Jeclay maanta inaanu laba qodob ka hadlo. Mid waxa weeye Madaxweyne Muuse maalmahan hadaladiisii tan u dambeysay ah oo maanta xalayta ka sheegay Burco, yidhi UCID baa isdiiwaangelisay. Iyo waxaan ka hadlayaa ninka madaxweynaha magaalada Muqdisho hadalkiisuu Virginia ka sheegay Maraykanka. Horta marka aad imanka u fiirsatid Muuse Biixi hadaladiisa iyo siduu shuruucda u sharxayo, markaad eegtid markuu la fadhiyey magaranaysaay guddoomiyaha maxkamadda sare uu lahaa komishinka dhaarin uu lahaa soo horeysiiya magaranaysaay doorashada ururada, markuu wasiirkiisa informationka ku amray uu yidhi waxaa tiraa ururadu way furan yihiin, isagoo xeerkii ururada tooska ah bishii Julay soo celiyey, saddex bay soo raaciyey oo ku sheegay distoor inay kaga soo horjeedaan distoorka. Markaad eegtid maalin dhowto lahaa hadday soo xareyn waayaan dukumentkaasi halkii udubay marayaan. Maanta uu sheegay in UCID diiwaangelisay. Labaan u kala saari waayeen marka madaxweynaha. Mid waa midoo inaanu shuruucdii aynu ku shaqaynaynay ee dalku democratizationka intaanu bilaabnay ku shaqaynaynay inuu laba socon. Waa runta lama socono ilaa intii dib loo doortay ilaa naxariistay madaxweyne Cigaal, madaxweynehini inuu aasaasay dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada. Muuse dana gaaru ku maqnaayo, outsider buu ahaayo. Wixii aanu kabkabinay ee dalka aanu hagaajinay isagoo dantiisa uga shaqayso daara iyo beera iyo kuma jirin systemka. Marka waxaad arkaysaa markaa imanka hadalihiisa markaad aragtid waxaan u kala saari way laba: inay taasi ku yeelatay saameyn aanu waddanka wax ka socon la socon, iyo inaan maskaxiyanba aanu hadda oreer ahayn baa ii kala saari weyday. Sharcigan sharci 14 ee loo bixiyey shirqoor 14 Cali Guri u bixiyey wuxuu sheegayaa in mar kasta oy asxaabtu samaysto kongareska shirweynaha inay go'aamada shirweynaha ay dhigaan xafiisyada khuseeya doorashooyinka, xeeraarinta guud, guddida commissionka doorashooyinka iyo guddida diiwaangelinta asxaabtii ururada. Waa sharci loo sheegaya. Marka anagu bishii waxaanu qaabanay doorasho kongareska November 2021-kii, waanu geynay dokumentkaas. Qolada hadda cusubi waxayna soo weysatay koobigii inaan ugu soo celino. Koobigii baa shir loo geeyey oo wax iska caadi ah. Dee madaxweynuhu inuu shir soo fadhiisto dadweynaha uu ugu sheekeeyo wax dee aan caqliga gelin. UCID baa isdiiwaangelisay. UCID isagoo sharci jira maaho, xusbiyaal jira maaha, xusbiyaal saddex qaran oo liisan haysta 10 sano ah. Marka horta waa taasaan saxayaa shacbiga ayaan confuse garaynin. Dee ma odhan karin madaxweynuhu been buu sheegaya, laakiin dee waxaad moodaa inay baryahan oo dambe sidii riwaayadda uu sheegay Sooraan inay runti inay cusbitaalka ka jirto ayaan marinayo. Ilahay runtii waa ku yareeyey madaxweynihii, waan ka xunnahay. Tan waxaan iyana ka jawaabayaa magaalada Xasan Sheekh. Shalaytan BBC aan uga jawaabay Xasan Sheekh. Waan ka xumahay inuu maanta waxaa ku hadlo aflagaad, afku iska xumeeyey, afku iska xumeeyey. Wuxuu saameyn inagu leeyahay Xasan Sheekh ma jirto. Waxay dhiirigelinaysaa waxa weeye waa maanta halkaynu marayno. Xasan Sheekh tiisaa cuslaysay Soomaaliya. Shan dowladeed oo qabaal ku siyaassan ayaa ka mid ah, midna saameyn kuma lehen. Dani baanu saameyn ku lahayn, Axmed Madow baanu ku lahayn, waxaanu ku lahayn South Westka wax loo bixiyey. Marka tiisi baa culaysisay. Inagoo dalkeena gacanteenu ku hayno cid aan baryaynaa ma jirto. Xoog baynu kusoo ceshanay, weliba bilaashka baynu soo ceshan. Dowladnimadeen bilaashka ugu bixinay iyo hiyakaca iyo emotionka waxay nagu qaadatay inaynu 10 sannadood aynu waxaynu dad iyo xoolahan ku baabiino. Waxaana inoo jebiyey Inoo jabiyey Xasan Sheekh iyo keyrkiiba xusbiga Kulmiye maalintuu shirka la fadhiistay 2012-kii, maalintaasaynu jabnay oo jabkii inagu dhacay 60-kii kii oo kale inagu dhacay. Wada fadhigaa waxay u bedeleen inaynu ku soo noqonayno midnimadii Soomaaliya. Markaa taasna waxaan leeyahay maanta Xasan iyo keyrkii dhibaato mahee, dalkeena maanta dalkeena khatartiisu waa Muuse. Haddaynu shacbiga reer Soomaali, sheekh iyo wadaad iyo mutacalim, aynu ninkaa waxaa ku hadlaya ee 5-taas sano muran waxaan inoo keenin, haddaynu odhan kari weynay siduu Ilaahay ina furay subxana wa tacala, waa qaldantay joog, horta mustaqbalkeena meel xun buu maraya. Xasan taa shalaytan wuxuu ka sheegay Maraykanka markuu la hadlayay, su-aal la weydiiyey, wuxuu yidhi toodii waaba dhibtay, iyagii waaba dowlad qabsan la oo is haysta buu yidhi. Maanta horta dibad laynaga imanaya ma jiray, gudaheena ayaan ka baqayaa inuu Muuse dhibaato dalka geeyo. Doorasho ururo oo toosa oo Soomaaliya ka dhexaysa ma jirto. Yaan wakti la iska khasaarin, yaan dalka fawda la gelin. Doorashadii madaxweynuhu 13-ka dhacaysa Noofembar. Hadday dhacdo guurtii, hadday kordhisana ma yeelino. Shacbiga reer Soomaaliya ma ogolaanayo bilaa sharci daro, isna madaxweyne noqon maayo. Halkaasuu dalku mugdi ku gelaya. Mugdigaa laga joogo, runtaa loo sheego, yaanu ina khasaarin maanta, yaanu Xasan inagu tiiqtiiqsanin. Waa inaynu iska qabanaa Muuse, runta u sheegnaa. Dalkan Muuse wax faa'iide ah, wax waxaan dhibaatayn muu keenin. Taariikhdaa dib u raagtaan. Maantana wixii aan ku tacabnay Muuse ayay khatar ay ku tahay. Anagu ismaanu diiwaangelin, diiwaangelin uma baahnin. Xisbiyaashii sharciga inoo shaqeeya yaan nahay. Dokumentkaas aanu sharci ahaan u geynay, na soo weydiisteen inaan ugu soo celino, waananu celin. Marka walaal saas ahaada, dibadda ha ka baqina, gudaheena maanta gudaheena hala hagaajiyo. Muuse xaaraan bay kaa tahay. Ha ku seexan inaad doorasho ururo qabatid oo Soomaaliya dumisid. Ha ku seexanin inaad korisatid oo annagana aad baabisa, taaduna ay jirtano ood madaxweyne 13-ka bisha wixii ka dambeeya aad madaxweyne noqotidna ha ku seexan. Inaan horta aan Muuse aanu de saalooneyn commissionkii independentka ahaa ee aanan wax awooda ku lahayn ayuu xusbiya ka dhigay. Uu yidhi awoodda bay qaybsadeenoo sidii baarlamaankiioo shirgudoonkiina waxa qaatay xusbigii Kulmiye, mucaaridkina waxa qaatay ee afhayeenkii. Horta kaasuu maraya Muuse. Shuruucdii dalka Muuse lama socdo, mana odhan karna de waa ninkaa wax akhriyaya ya malaa muu akhriyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.